Mas-uuliyiinta waxbarashada Somaliland ayaa waxa ay kormeer ku sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, sida warkani uu ku faahfaahinayo Jaabir Saciid Bulshaawi.
Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag oo horkacayay guddoomiyaha wasaaraddaasi Cabdulla Maxamuud Maxamed ayaa kormeer ku tegay deegaanka Qaarar ee bariga degmada Ceerigaabo. Mas-uuliyiintan ayaa socdaalkoodu waxa uu daaranaa u kuurgelidda habsami u socodka dugsiga Qaarar oo ay dhigtaan arday tiro badan iyo baahiyaha waxbarashada deegaankaasi ka jira. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Qaarar Khadar Ibraahin, Digteer Xasan iyo Digteer Siciid Ibraahin iyo weliba waayeelka deegaankaasi, kuwaas oo dhammaantoodba ka warbixiyey baahiyaha waxbarasho iyo duruufaha dugsigan ku gadaaman.
Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa oo mahadcelin ballaadhan u jeedinayaa wafdiga ballaadhan ee heer gobol ee nooga yimi gobolka Sanaag, gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Sanaag iyo gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada ee gobolka Sanaag, Xaaji Axmed Ciise. Waxaan leenahay soo dhowaada. Aad baanu idinku hambalyeynaynaa maanta kormeerkan Qaarar noogu timaadeen. Haddii aan idinka warramo, iskuulka kan wuxuu isugu jiraa afar fasal buu isugu jiraa. Ardayda idiin muuqata waa afar galaas weeye. Afartaa galaas waa 1 ilaa 4. Xagga dhismayaashana halkaa fasal ayay keliya ayay ku dhigtaan. Waxaan wasaaradda ka codsanaynaa wixii iskuulka ka dhiman, sida hadday tahay in dhismayaal loo kordhiyo, hadday tahay xafiisyo, in insha Allahu tacaala loo dhiso ayaanu u baahannahay.
Aad baa umahadsantihiin. Horaa looga warramay ama waa muuqatay baahiyaha waxbarasho ee ballaadhan ee halkan ka jira. Waad aragtaan ardaydii afar afar iyo shan shan bay dusha isaga saaran tahay. Sabuurado badan baa qolkan la kala jeediyey oo markii ay runtii ardaydii ay qaadi weyday hor iyo gadaal baa loo kala jeedisay, sidii ragga hore iga horreeyay sheegeen. Taas waxay muujinaysaa in deegaankiina uu yahay deegaan ballaadhan, ardaydiina ay tahay arday fara badan, agabkii waxbarasho ee la haystana aanu ahayn kii ku filla.
Sidaa laga soo sheekeeyey, waxbarashadu ilaa heer geed hoostii ah bay ka soo bilaabantay. Taasi waxay kuu muujinaysaa dadaalka dadkani ay u qabaan ama baahida ay u qabaan waxbarashada. Maantana halka ay soo gaadhsiiyeen waad aragtaan. Waxaan codsanayaa insha Allahu tacaala wasaaradda waxbarashadu in ay hamigooda iyo hankaa ku jira ay la garab istaagaan insha Allah intii karaankooda ah.
Marka waxaan u baahannahay, annana dadaal baanu ku jiraa, idina inaad nala dadaashaan, hadday waxbarashada tahay, dee hadday macallimiinta tahay, hadday baahiyaha kale oo dee dadkii haddeer xooli ka lumeen oo aanu isdabooli karin ay tahay.
Ardaydii waa taa, waana soo kordhaysaa oo dee waa badan tahay oo hadda weli lama wada oga. Qolkani qaadi maayo, wuxuu rabaa dee kordhin buu rabaa oo
Waxaanu annagu u baahannahay guryaha qabyada ah qabyatirkooda, macallimiinta, ardayda daryeelkooda.
Waxaa iyaguna dhankooda kormeerkooda ka hadlay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag, iyagoo dhankooda ku dheeraaday inay ka wasaarad ahaan wax ka qaban doonaan baahiyaha waxbarasho ee deegaankaasi.
Guddoomiye, halkan iskuulkan marka u horeysa waxaa laga aasaasay oo ay nagu cashimeen dadweynaha 15 sano ka hor ayaa meeshan la aasaasay. Aasaaskeedana waxaa lahaa communitiga dadka degan meesha, waxaanuna u garanay meeshan in laga dhiso dugsi. Sidaa daraaddeed waxaan guddoomiye kuu sheegayaa ama ay naga codsanayaan inaynu dee waxqabad badan u muujinno, maadaama ay yihiin dad waxqabsanaya oo wax loo qabto.
Kormeerka iyaga waxaa noo soo fududeeyey deegaanka halkan ayaa noo fududeeyey. Waana ku faraxsannahay inaanu maanta sii aragno dugsigan iyo ardaydiisa. Aad baanu ugu faraxsannahay. Kolleyba baahiyuhu meel walba way ka jiraan, waanu aragnaa baahiyaha halka ka jira, way muuqanayaan runtii markiiba, sida fasallada. Insha Allah wixii baahiyana waanu sii qoran doonaa. Wasiirka cusubna isna kolleyba warbixinaha isagun baanu u geynaynaa, waxbuu inala qaban doonaa.
Dhinaca kalena, inta mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo bahda saxaafaddu ku sugnaayeen deegaankaasi, waxaa dadka deegaankaas soo gaadhay hay-adda World Concern oo muddooyinkii u dambeysayba deegaanadaasi ka waday la tacaalidda nafaqadarro ballaadhan oo ay sababeen abaarihii dhowaan dalka soo maray. Waa Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Kalsan TV, wararka gobolka Sanaag.